Wiilka subaxii waaga hadduu bilaa noogu dambaysa nin shaqo aado waxaa yeedoo intaasaan noola soo sheegay, waa dhintaa noola soo sheegay.
Waxaan igala soo hadlayaa xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan, oo ah xaafaddii uu deganaa Allah u naxariistay Maxamed Cali Deexey, oo ah qofka keliya ee ku geeriyooday kaabada Kabaanbari ama kaabo ku taalla Kabaanbari, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, oo xalay kusoo duntay. Halkan waxaa taala dacsida Maxamed oo goordhow lagu soo aasay qabuuraha magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka jirta diiraayo iyo dacsi, iyadoo qaar ka mid ah ehelka marxuumka ay aad uga dacsiideen, islamarkaana ay ka naxeen geerida deg dega ah ay ku timid wiilkooda. Sidoo kale qaar ka mid ah ehelka Maxamed Cali Deexey, oo ah qofka keliya ee ku geeriyooday kaabo ku taalla xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, ayaa waxa ay iyagu sheegeen inay aad uga naxeen geerida ku timid wiilkooda, waxaana sidoo kale ay dowladda ka codsadeen inay baaritaan ay ku sameeyaan, maadaama kaabada kusoo duntay wiilkooda ay ahayd kaabo si sharci darre ah loo furay, mar horena dowladdu ay xirtay. Waxay baaq fariin dheer ah u direen inay dowladdu ay xaqa ama xuquuqda uu leeyahay wiilkooda ay usoo dhiciyaan.
Reer baadiyaan, aniga baadiyaan ka imid, magaalada ma joogin. Marka geeridiisa umid, geeridiisa ay keentay maane heer Xamar ma yihi. Jiirkayga go'ay, jiirkayga barkiisaa go'ay. Inuu kaawo ku dhintana waa maqlay. Aniga kaawadaas xataa weligay meelay ku taal ma arkin oo saa qaabkeeda ma aqaanin, balse inay maarata ay amarkiisana galay oo tiisna ay timid, hadda sababtiisa ay kaawo leedahay, saasaan maqlay.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa, halkan ka soo hadal jeedinayaa geerida marxuumka wiilkeena Maxamed Cali Deexey, kuna dhintay degmada Kaaraan, gaar ahaan ku dhintay kaawo isagoo xamaalati iyo xoog ku shaqaysiya ka fureeda degmada Kaaraan, sharci darrana ku furan oo maamulka biryahan ay isku haysteen oo wiilkeena ku geeriyooday. Marka wiilkeena Allah u naxariisto, janna Allaha geeyaan leenahay. Guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga Cabdicasiis iyo taliyaha saldhigga Kaaraan, taliyaha qaybta Aadan Jeelle, sida ay isu kaasho karaan iyo si ay wax uga qaban karaan wiilkeyna xaquuqdii ou lahaay maamulkan u daba joognaa, dacwadeena way taalnaa, broseskana xalay waa soo marnay. Allah u naxariistana leenahay. Carruur ma jirto, laakiin xaas waa jiraa, waa kaa 44 sano jiraa. Maamulka fulinta ugu dambeysa isagaan ka codsanaynaa xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay Maxamed Cali Deexey. Xalay adiga kaa qaaday, broses ayagaa marsiiyey, haddana waa ula taagana wax allaala xaqiiduna xaqiisana waa ka sugaynaa insha Allah, maadaama ay kaawada ku fureeday, ay u fureeday sharci darro oo qalalaas ka taagnay. Kaawo dad waa dili jirtay, wiilkeyna ka horna way dishay, kadibna way dili doontaa. Ku xeer ma ahan, ku xugun ma ahan. Kaawo dan guudahoo bannaanka ka furan oo shaqaysatayo laysku ogyaeede, tan waa mid qalalaas ayada ka taagan oo sharci darro u furan, saas darteeda un daba joognaa. Laba wiiloo kalaa iyakana meesha wax ku gaareen, anagu ma arag, indhahayga ma saarin, laakiin laba wiiloo iyagana qaraabada ka mid ah kulli isbitaallay jiraan. Mid magaciisa waa aqaanaa, midna garan maayo. Daar Cali Soomataanle la yidhaaho oo qaraabada ka mid ah, xalay waxaa la geeyey isbitaal Kalkaal. Waxaan la daala dhacayay meydka marxuumkan duugistiisa iyo qabanqaabadiisaan la daala dhacayay, ilaa hadda war kama helin, laakiin xogaan ka heli doonaa insha Allah.
Marka hore adeer, kusoo dhawow Dalsan TV, magacaada noogu bilaaw iyo sidoo kale wiilka waalidka u tahay waxa u tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweyhayaa Dalsan TV. Waxaa waaye wiilka waxaan waaye walaashayaa dhashay, Faadumo Ismaan Roorow, anigana Daahir Roorow baan ahay. Waxaa waaye tii hayd waa geerin naxti badan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuuna, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Allah u naxariisto, su-aashii Allah u fududeeyo, sakaraadka waa su-aasha Allah u fududeeyo. Waxaan ka codsaynaa waxay ahayd dowladda, waxaan ka codsaynaa bahasha waxay ahayd kaawada. Kaawo waa lagu dhintaa, haddana waa lagu dhintaa, waana lagu dhima doonaa. Waxaan codsaynaa waxaa waaye ninkii sharci darre ku daray, sharci darre ku furay, qaab idoo waxay ahayd oo naf looga cabsaday, walba laga cabsaday, ninkii furay oo dadkaas geliyey, in maxay ahayd dowladda waxay oo sharciga ka qabo nooga qabato. Intaasaan ka codsaynaa. Maahana hadda anaga ma lihin maxay ahayd nin hawl iska socoto meel maalin kasta meel la galaa, meeshaas meel wal iska furan hadday tahay, dhimasho waa naqaanaa, waana la dhinta, horena waa loo dhintaa, dibna waa loo dhimayaa. Marka intaasaan tabaynaa, dowladdan ka war sugaynaa, cadaalad idaa laga rabaa. Ninkii xayahayd nin kastaba haddii meeshii hawl la joojiyey, ninkii furay asay aabba leedahay meeshii. Waxaana ka war sugaynaa dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilka Korma ugu dambeysa haddii aad xusuus ka hayso?
Ya.
Cidda reerka korma ugu dambeysay?
Wiilka subaxii waaga hadduu bilaa noogu dambaysa nin shaqo aado waxaa yeedoo intaasaan noola soo sheegay, waa dhintaan noola soo sheegay. Geeridiis waxaan maqalnay meesha ahayd adiga 10 saac iyo 11 saac, 11 saac wax saasoo adiga wax dhimo oo iyo wax la jiraa maqalnay oo adiga 12da aan la gaarin. Marka waxaan hadda saacad maba fiirin baa durugan markaasoo kale nin ciidda adiga waxaa laga soo galaa 11 saac iyo 10 saac intii raxda oo dhacaysa inta u dhexayso. Marka wixii xayeedoo lasoo qabtay wax hadda la koobi karo hadda meeshaas aan koobi karin, saacadana ma fiirin badana, adiga 11 saac iyo 10 saac iyo 12da inta u dhexayso. Marka intaasaa dhacday. Marka cadaaladda aan sugaynaa, ninka xaqdarro meel u furay maalin kasta ninkii jooji la yidhaha dowladda waxay joojiso ninka furay asaga aan ka war sugaynaa haddii Ilaah yidhaaho dowladda meeshay marsiiso. Ilaah waa dhimashana waa imaahe, waana imaan doontaa, waana ku sabarsannahay. Wixii hadda niyaddayna wax la koobi kara maan. Adiga dad geeri xayaheed oo ay gashay, geeridana xayaheed waa waxa waaye inta dhimat asna Allah u naxariisto.
Samiir Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.